OBF Kronoberg waxay soo bandhigtaa aqoon nolosha muhiim u ah iyo mashruuc ku qotoma dadaalo hore loo siiyo magangelyo-doonka. Taxanaha waxaa maalgeliya maamulka gobolka ee Kronoberg waxaana soo saaray OBF.
Qaybta labaad ee taxanaha waxaa la yiraahdaa caafimaad.
Qaybtani waxay ku saabsan tahay daryeelka qofku raadsan karo, meesha uu ka raadsan karo daryeel iyo sida loo helo caafimaad wanaagsan.
Markaad ku noolaato nolol caafimaad leh, waxaad yarayn kartaa halista keenaysa inaad jirato, laakiin qof kastaa wuu bukoodaa marmar, mar kastaana waxaad caawimaad ka raadsan kartaa daryeelka caafimaadka. Sweden gudaheeda waxaad awoodaa in aad raadsato caawinaad haddii aad qabto dhibaato kaa soo gaartay jirka ama jirrooyinka dhimirka. Rugta caafimaadka. Haddii aad dhaawacanto, dareento xanuun ama aad bugto, waxaad la xiriiri kartaa xarunta caafimaadka. Xarunta caafimaadku waxay leedahay dhakhaatiir, kalkaalisayaal, cilmi nafsi yaqaan iyo dad kale oo daryeelka caafimaadka aqoon u leh. 1177. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad u baahato talo oo keliya. Tusaale ahaan, haddii aad lug ka murgacatay. Taasi haddii ay haa tahay, waxaad wici kartaa 1177, kadibna kalkaaliye caafimaad ayaa telefoonka ka jawaabaya, kaasoo ka jawaabi kara su'aalahaaga. Jawaabo badan ayaad sidoo kale ka heli kartaa bogga internetka.
1177.se. Waxaad ka heli kartaa macluumaad iyo adeegyo badan oo ku saabsan caafimaadka iyo daryeelka. 1177.se waa bog internet oo la aamini karo, waxaana mas'uul ka ah qaybta daryeelka caafimaadka ee dowladda Sweden.
112. Haddii adiga ama qof jooga agagaarka ay ku dhacdo dhibaato ba'an ama wax nafta halis gelin kara, waa inaad wacdaa lambarka degdega ah ee 112. Markaa waxaad si degdeg ah gargaar uga heli doontaa adeegga caafimaadka, booliska iyo dab-demiska. Waa muhiim in la xasuusto in aad wacdo 112 kaliya marka ay jirto xaalad degdeg ah. Haddii ay xaalad degdeg ah jirto, wac 112. Haddii aanay ahayn xaalad degdeg ah, wac 1177. Xarunta daryeelka hooyada. Haddii aad uur leedahay, waxaad aadi kartaa xarunta daryeelka hooyada MVC inta aad uurka leedahay oo dhan. Halkaa ayaad ka helaysaa fursad lagu hubiyo in wax walba si fiican u socdaan iyo in ilmaha iyo hooyaduba ay xaaladoodu fiican tahay. Baadhitaanada dhan waa lacag la'aan. Xarunta daryeelka carruurta. Kadib markuu ilmuhu dhasho, waxaa lagu siinayaa baadhitaano caafimaad iyo taageero waxaa siinaysa xarunta daryeelka carruurta BVC. Markaas waxay la soconayaan koritaanka ilmaha oo waxay hubinayaan in ilmaha xaaladiisa caafimaad fiican tahay. Tusaale ahaan, ilmaha inta badan waa la cabbiraa si dhererkiisa loo ogaado waana la miisaamaa. Baadhitaanadu waa tabarucaad. Haddii ballan laguu soo tuuro, Waad iska baajin kartaa haddii aad rabto, waana lacag la'aan. Daryeelka ilkaha. Inta badan dadka Iswiidhishka ah waxay u tagaan dhakhtarka ilkaha labadii sanaba mar, xitaa haddii aysan wax dhib ah kala kulmin ilkaha. Kadibna dhakhaatiirta ilkaha waxay hagaajin karaan wixii dhib ah goor hore. Marka hore, haddii ay helaan mashaakilaadka ku saabsan ilkaha, waa ay fududahay in la xalliyo. Sidee u hagaajin karaa caafimaadkayga? Waxaa jira wax badan oo aad adigu samayn karto si aad u hubiso inaad hesho caafimaad wanaagsan. Cunista cunto wanaagsan ayaad ka helaysaa tabar, waxayna kaa caawinaysaa xoojinta habka difaaca jidhka. Si fududna uma jiran doontid. Taasi waxaa loogu yeeraa qaabka saxanka. Waa cunto isu dheelitiran. Waa nuuc wanaagsan oo laga bilaabo marka la karinayo cuntada. Jimicsi samee. Jimicsiga aad samaysaa wuxuu wanaajin doonaa difaaca jirkaaga. Taasina waxay ku siin doontaa hurdo wanaagsan iyo firfircooni. Waxaa jira habab badan oo loo jimicsado. Habka ugu habboon ee aad ku faraxsan tahay ka dhex dooro. In loo baxo dhulka miyiga ah. Dad badan ayaa aada dhulka miyiga ah si ay u nastaan. In aad aado dhulka miyiga ah wuxuu kaa yaraynayaa cadaadiska iyo kadeedka aad dareemayso. Sweden gudaheeda waxaan leenahay sharci la yiraahdo xuquuqda tamashlaynta. Xuquuqda tamashlaynta ayaa noo sheegaysa in dadka dhan ee ku nool Sweden loo oggol yahay in ay baadiyaha aadaan haddii ayba taxadarayaan oo ay xushmad muujinayaan. Waxaa la yiraahdaa ha ku samaynin arbushaad hana baabi'inin. Fitamiin D. Dalka Sweden xilliga jiilaalka waxaa ka jira mugdi, sidaas awgeed dad badan baa waxaa ku yaraada fitamiin D-ga, taasi oo wax u dhimaysa habka difaaca jirka ee qofka, waxayna ka dhigtaa lafaha kuwa jilicsan. Waxaa jira laba siyaabood oo aad u hubin karto in aad cunto D fitamiin kugu filan. Bannaanka u bax ee qorraxayso ama cun cuntooyin hodan ku ah D fitamiinka. Waxaad daawatay taxanaha aqooneed oo muhiimka ah ee ku saabsan dadaallo aqooneed ee hore loo siiyo magangelyadoonka. Mashruuca waxaa maalgeliyey maamulka gobolka Kronoberg waxaana horumariyey OPF Kronoberg.